Qoysaska danyarta iyo masaakiinta isugu jira ee ku nool magaalada Naceelba gudaheeda iyo weliba soo guurtadii ka soo guurtay gobollada fogfog ee Puntland Soomaaliya ayaa maanta guddida abaaraha ee dowladda Puntland waxay soo gaadhsiisay raashinkii ay u soo wakiisheen hay'adda Tadaamun boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta soo gaadhay magaalada Naceelbu, waxaana loo qaybiyey 250 qoys oo isugu jira dadka masaakiinta iyo danyarta ku nool magaalada gudaheeda iyo weliba soo guurtadii ka soo guurtay dhalalka fogfog ee Puntland. Raashinkan ayaa maanta waxaa guddida magaalada Ceelbu ku wareejiyey Maxamed Daarood oo Tadaamun oo raashinkaasi uu dalka Sacuudiga uu soo wakiishay inay gaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen. Maxamed Daarood ayaa ugu horreystii wuxuu ku wareejiyey maayarka magaalada Ceelbu iyo xubnihiisa kale ee guddida ee magaalada Ceelbu oo markaasi goobta joogay. Waxaana ugu horreystii halkaasi ka hadlay Maxamed Daarood oo markaasi ku wareejiyey maayarka magaalada Ceelbu. Ay halkaasi ka soo jeediyeen sida ay raashinkani u soo dhigtay dowladda Sacuudi Carabiya una soo wakiilatay hay'adda Tadaamun, waana kan isagoo ku wareejinaya guddida iyo maayarka magaalada Ceelbu.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta oo ay tahay 7dii bishii 10aad oo maalin Jimco ah, waxaan ku sugannahay magaalada Ceelbuu ee gobolka Sanaag. Waxa aan farxad noo ah annagoo ka soconnay hay'adda Tadaamun in aan soo gaadhsiinay magaalada, maamulka iyo odayaasha iyo guddida, inaan soo gaadhsiinay deeqda raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay iyo dadka danyarta ah. Waa deeqdi ka timi xarunta Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo bani'aadamtinimada. Barnaamijka kan waa wejigii labaad oo Soomaaliya dhan laga qaybinayo. Waxaa iska kaashanaya waxa weeye hay'adda gargaarka, waxa weeye guddida abaaraha iyo waxa weeye hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'adda Tadaamun. Waxaa farxad noo ah maanta in anagoo ku sugan deegaanka Ceelbuu aanu soo gaarsiinay dadka ku nool deegaanka kan ee abaartu saamaysay iyo dadka danyarta ah deeq gaadhaysa 250 qoys. Waxaan ku wareejinaynaa saaka maamulka waxa weeye magaalada. Waxaan maaragtay Ilahay uga baryaynaa maaragtay inuu barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay deeqdani gaadho dadkii loogu talagalay, dadkii abaartu saamaysay, dadka danyarta ah ee deegaanka ku nool, dadkii usoo hayaamay roobabkii ka da'ay deegaanka, meelaha fogfog ka soo hayaamay, in laga dhigo priority-ga dadka ugu horreeya wax la siinayo iyo idinka maaragtay garanaya ee dadka duruufaysan. Waan ku faraxsannahay maanta in maamulku si fiican noola shaqeeyey, in raashinkaas maanta dadka loo qaybinayo, qoys kasta oo ay gaadhayso. Waxa weeye qoysku ay ka kooban yihiin maaragtay xubno fara badan, 250 qoys baa la siinaya, qoys walbana uu ka kooban yahay dhowr qof, qoys ka kooban lix qof, qoys ka kooban toddoba qof, qoys ka kooban laba qof. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta in ay u noqoto deeqda tani mid maaragtay dadkaas noloshooda wax ka beddesha, wax u gasha. Waxay ka kooban tahay 70 garaam oo cunto ah weeye, oo isugu jira bur, daqiiq, sonkor, baasto, waxa weeye timir, faasuuliyad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay barnaamijkeena maanta guulina ku dhammaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha magaalada, insha Allah, adeer Maxamed Axmed.
Waxayna soo gaarsiiyeen deeqdii laga soo diray xarunta Binu Salmaan Sacuudiga laga soo diray bayna soo gaarsiiyeen. Waanu ka guddoonnay. Waxaan u guddoonnay dad kale oo loo soo diray, oo maaha annagu inaanu qaadanayna. Waxaa u guddoonnay dad kale, dadka masaakiinta abaartu heshay, u baahan, iyadoo aanay ku fillayn intaasi ku fillayn wixii qaataa inta qaadataana ay martigelin doonto, in la eg martigelin doonto, oo ay ku khasban yihiin oo walaalahooda oo dhinac taagan ay yihiin. Waxaan waa u guddoonnay 250 qoys baan u guddoonnay. 250kii qoysna waa kuwa u taagan albaabka u taagan, waanu ku wareejinaynaa. Kun kale ag taagan, kunkaa kaleo ag taagan waa walaalahood kala rubuc rubca waa siiyaan, si kolle waxbay ka siinayaan, iyagaa wax ka siinaya. Deeqduna waa deeq wanaagsan, waa raashin fiican.
Waa raashin aad iyo aada u fiican. De inta kalena Ilaahay baa deeqda siinaya. Qoladan walaalahood waa walaalaheen, qoladayna soo siisay waa walaalaheen muslimiina, gaalo inama siin, waa walaalaheen muslimiina. Waxaanu ka sii rajaynaynaa inay usii saddex jibaalaan, usii afar jibaalaan baanu ka sii rajaynaynaa. Ilaahay baana xaggiisa wax ka siinaya, bini aadan isma dhirgin karo, Ilaahay baa dhirgiya bini aadankiisa. Waa u guddoonnay, waa ku mahadsan yihiin 100%. Cidda soo dirtay iyo cidda sidaaba intaba waa ku mahadsan yihiin. Wixii kalena dee dadaalka kale amba fayniyo waxba hay farin weeye. Iyagaa awalba annagu uma qaylin, uma tegin, iyagaa soo qaaday, iyagaa keenay, iyagaa qayladiisa iyo qaadistiisa intaba lahaa. Waanu ku mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tan waxaanu joognaa degmada Ceelbuh. Waxaa nala jooga wakiilada hay-adda Tadaamun. Waxay noo keeneen oo nagu soo wareejinayaan oo raashin ka yimi xarunta boqortooyada Boqor Salmaan ee abaaraha iyo caawimaadda. Deeqdaas waa 250 qoys oo raashin iyo isugu jira oo fiican oo raashin fiicana. 95% wixii keenay, ciddii ay ka timi iyo ciddii howlwadeenka ahayd, hadday tahay dowladda Soomaaliya oo ay arrintu ay soo martay, iyo hadday tahay maamulka Puntland oo ay soo martay, iyo hadday tahay guddida abaaraha oo iyana hawsha howlwadeenka ahayd, intaba waa salaamaynaa waana u mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen dadkaa abaaruhu heleen oo baahan oo miyi iyo magaalaba isugu jira oo masaakiinta. Waa haba yaraato oo wax yar ha noqoto, laakiin waa raashin fiican oo aada u fiican. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo howlwadeenka ah.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma aha markii ugu horreysay ay ummadda Soomaaliyeed ay u keento una soo gurmato raashin noocan oo kale ah. Tiraba dhowr jeer ay Soomaaliya ay ka dhacday abaar laxaad leh oo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee reer guuraaga, kooda magaalada ku nool iyo miyigaba, ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ay markaasi raashinka abaaraha ay kala qayb qaadatay. Guddida guud ee magaalada ayaa samaysay 28 xubnood oo guddi ah oo ka kala socda afarta xaafadood ee magaaladani Ceelbuh, oo xaafad walba ay leedahay 7 xubnood oo guddiya, halka ay guddida guud ee magaaladu ay tahay iyana 7. Guddi xaafadeeda kan ayaa xaafad walba waxaa loogu talagalay inay howlaheeda ugu soo dhammaystirto, haddii ay tahay nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaalada, iyo markaasi hay'adaha maxalliga, kuwa dowliga, kuwa caalamiga, waxa ay u keenaan inay si cadaalada ay ugu soo qoraan kana shaqeeyaan maamulka xaafadaha ee afarta xaafadood. 28-ka xubnood ee haatan ay guddida guud ee magaalada Ceelbuh ay dhowaan magacowday ayaa la filayaa in dhowaan bulshada loo soo bandhigo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur.